Xaflado isku sidkan oo aada u ballaadhan oo lagu xusayey munaasibadda 18-ka Meey ee sanadkan 2024-ka oo ku beegan 33 guuradii ka soo wareegtay maalintii dalka Somaliland uu dib ula soo noqday xornimadii uu ka qaatay dalka Ingiriiska sannadkii 1960-kii ayaa lagu qabtay magaalada Stockholm ee caasimadda Sweden iyo magaalada Örebro. Xafladahan ayaa waxaa soo abaabulay hablaha reer Somaliland ee ku dhaqan labada magaalo, iyagoo kaashanaya ama ay la soo qabanqaabiyeen dalladda guud ee jaaliyadaha Somaliland ee dalkan Sweden iyo safaaradda Somaliland ee Sweden. Xafladda lagu qabtay magaalada Stockholm ee caasimadda oo ahayd xafladii ugu ballaadhnayd ee sanadkan lagu qabtay dalka Sweden ayaa waxaa ka soo qayb galay dadweyne aada u badan oo dhammaantood isku soo qurxiyey calanka Somaliland, kuwaasoo oo ka koobnaa dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada iyo saddexda xisbi qaran iyo xukuumadda oo si wada jir ah xafladan uga muuqday sanadkan. Xafladahan oo uu garwadeen ka ahaa safiirka Somaliland u fadhiya dalka Sweden, Ambasador Sakariye Xasan Wacayse, ayaa safiirku waxa uu ugu horreyn hambalyo u diray madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golayaasha qaranka iyo weliba saddexda xisbi qaran munaasibadda 18-ka Mey awgeed. Safiir Sakariye ayaa si ballaadhan uga warramay marxaladihii kala duwanaa ee ay Somaliland soo martay iyo sidaa loo baahan yahay in shacabka Somaliland ay qacmaha isu qabsadaan difaaca iyo horumarka dalkooda, isagoo ugu baaqay in doorashooyinka soo socdana lagu galo walaalnimo iyo wadajir iyo weliba nabadgelyo. Ugu dambayntii waxaa iyaguna xafladan ka hadlay Master Mikael Torstensson oo ah wakiil sharafeedka Somaliland u qaabilsan Midowga Yurub, kaasoo ah nin u dhashay dalkan Sweden oo si weyn ugu ololeeya in la aqoonsado Somaliland, iyo xogayaha dalladda guud ee jahliyadaha Somaliland Master Cali Xasan iyo madaxda xisbiyada iyo qaar ka mida dadweynihii kasoo qayb galay xafladan. Kulankan waxaa isaguna kaga soo qayb galay khadka Zoomka wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Doctor Ciise Kayd Xasan.
Runtii waxaan doonayaa keliya inaan fursaddan uga faa'iidaysto oo idhaahdo hambalyo, hambalyo reer Somaliland dunida meel kasta ka joogtaan. Waxaan kaloon halkan runtii uga faa'iidaysanayaa oon doonayaa inaan u mahadnaqo gabdhaha madashan quruxda badan noo soo sameeyey. Somaliland ha noolaato. Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, dhammaan madaxda xusbiyada qaranka, Doctor Cabdiraxmaan iyo gudoomiyaha UCID Faysal Cali Waraabe. Diaspora haddaynu nahay, dalkeena wax badan baynu qaban karnaa, aqoon baynu geyn karnaa, investment baynu ku samayn karnaa. Sidaynu ognahay, dalkeena waxaanu ku dhisanay wadatashi, innaga oo dhiig iyo maalba runtii u hornay. Marka waxaa laynaga baahan yahay, diaspora uma baahna inaynu dhiig u horno, laakiin waxaan u baahannahay inaynu wakti gelino oonu runtii ka shaqayno waxbarashada. Waxaanu samayn karnaa waxa la competence over foreign, inagoo aqoonteena geynayna. Maxamed Yare maanta taasuu inooga sheekeeyey. Waxaynu geyn karnaa jaamacadahaynu dhisi karnaa, skillska waddanka yaalaynu dhisi karnaa. Sidan aynu isugu duubannahay ayaynu dalkeena ku dhisnay. Dacaayadana aynu dalkeena ka dayno, waayo markastoo dacaayad dalkeena ku faafino, waxaanu ku faafinaynaa inaynu instability dalkeena ka dhigno oo ay runtii investmentka iyo wax kasta ay istaagaan. Markaa wadajirkaasaynu dalkeena ku wadanaa. Safiirka Mr Michael.
Xilligaasaa wax la soo qabtay. Waa taariikh u baahan carruurteenna iyo generationka dambe in la baro si aanay u dhicin tii aniga igu dhacday, tii in badan oo halkiina joogta ku dhacday, tii qaar badan oo dalkii joogay ku dhacday, inaanay igu dhicin. Marka kolley hadiyadna waa dii sidaa caawa. Intaa kasakow, maalinta qiimaha badan leh ee 18-ka Meey, waxa aan jeclahay in aan salaan u sido reer Örebro oo naga sido xukuumaddii iyo qarankii ood leeyahay salaan wanaagsan, ciid mubaarig, happy 18 May. Intaa kasakow, waxaynu salaan hawada u marinaynaa dhammaan shacbi weynaha Somaliland meel kastoo ay joogaan, iyo kuwa dalkii jooga iyo kuwa Yurub jooga, ee qof waliba dharka u beddelay oo calankii Somaliland ee tawxiidka ku yaalay uu garabka ku sito, carruur iyo waayeelba.
Dadkaana hambalyo iyo salaam baan u diraynaa. Waxaan hambalyo u diraynaa dadka ciidanka qarankeenna, noocyaday doonaan ba ahaadaan, ee nabadgelyadeenna iyo magaalooyinkeenna Hargeysiya, Booramiyo ilaa iyo gobolladeenna oo dhan, markay ajaanibka tagaan ay yidhahdaan nabadda inta leegseed ku samayseen ee aynu ka nabad wanaagsannahay Swedenta aynu degannahay, ee caasimadda Hargeysa ka nabadgelyo badan tahay caasimadda Stockholm. Kuwaas ayaan runtii jecelahay inaynu idhaahno aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Happy 18 May. Waxaa kaloo aan doonayaa halkan inaan in yar idinka xog warramo dalkanaynu joogno ee Sweden, maadaama aan ahay safiirkeennii amba wakiilkii Jamhuuriyadda Somaliland ee dalkan Sweden u joogay. Xafiiskeennu waxa uu ka mid yahay xafiisyada waddankan ka diiwaan gashan ee safaaradaha ah. Taana shaqadii aanu gelinay, anigiyo ta tiimkayga Xuseeniya ka mid yihiin, ayaynu ku gaadhnay, oo runtii safaarado badan oo dalkan ku jira aynu kaga ixtiraam badannahay, kagana shaqo badannahay dalkan aynu joogno. Waxaynu leenahay saaxiibbo badan oo sida Xuseen baa de warka badankiisa sii sheegee oo aan maanta sugayno. Sidaynu ognahay, waddankan waa xildhibaanada baarlamaanku waa imisa? 341. 130 markaynu haysanay inay in lagu dhufto oo la yidhaahdo waan aqoonsanay Somaliland, waxay nooga hadhay 40 xildhibaan. 40-kaa xildhibaan waxaa laga rabaa reer Örebro, waxaa laga rabaa reer Stockholm, waxaa laga rabaa reer Göteborg in aynu garbaha isqabsanno oo aynu u midowno oo aynu dalkeenna uu noqdo kow amba ka labaad dalkeena Sweden ee laga aqoonsanayo. Taasina waa wax aynu reer Sweden ahaan, reer Örebro ahaan, dhammaanteen ku wada faani karno. Taana waxaan jeclahay inaad la wadaago. Dadku maxay dhahan? Gobay liicoo ha jabin. Somaliland loo baqi maayo, Somaliland loo baqi maayo, Somaliland looma baqayo. Maalin aynu ka wanaagsannahay maanta ma jirto, maalin aynu maanta ka wanaagsannahay ma jirto. Fulayga ayaa baqdaa. Maalmo ad adag oo ka daran bayna soo maray. Maalmo aniga oo 15 jira aan magaalada Hargeysa inta qori caloosha laygaga dhufto aan ooyiyo, cid aan u ooyana aana jirin baan soo maray. Waanu ka baxnay. Maanta dalkeenna waxa uu marayaa meel adduunyada oo dhan, joornaal kasta, waddamo badan ay ka hadlayeen dalkan yar siduu waxaan ku sameeyey. Waxaynu nahay dalka waxa ay doonayaan isaga iyo dadkiisuba samaysta. Taiwan baynu maanta heshiis lanahay, yaa ku dhicina samayn karaa ilaa dalkan aan joogno. Markaa dalkeenna ha u baqanina, cadowga ha dhegaysanina. Maantana waxa weeyaan gunteenna iyo ujeeddadeenna iyo waxaynu isku ognahay waa midnimo. Midnimo ma maqlay? Midnimo, difaaca qaranka iyo ictiraafkii insha Allah waanu ku jirnaa hawshiisa, waanu imanayaa. Ilaahay haddaan wax kala keenina, sanadkan gudihiisaa Somaliland la ictiraafayaa. Ilaahay idankii waa la ictiraafayaa. Somaliland ictiraafkeedu Somaliland oo keliya danu ma aha, Soomaali oo dhan buu dan u yahay. Somalilandna ma aha, waa dadka ugu jecel Soomaalinimada. Soomaali baynu nahay jinsi ahaan, ma diidanin, laakiin annaga ayaa ismaamulayna, annaga ayaa noo kaalaya, ka shaqaysta, waa dalkiinni, wax dhibaataha u fahmina. Annaga Soomaali cidaan ka jecelnahay ma jirto. Midnimadana annagaa keenay tii hore. Soomaalida kale ee naga maqana maanta waa lagu wada nool yahay. Markaa taana fariintaana waxaan farayaa dadkeena Soomaaliyeed ee inala jooga iyo kuwa waddanka inala degan, halkana isku danbaynu ka wada nahay. Wixii danteenna ah ee dalkeenaynu joogno waa in Soomaali ahaan loo midaysnaadaa. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa haddaad Soomaali tihiin
Aynu ugu talagalnay sanadkan inaynu dhahno waa sanadka ictiraafka 2024. Waxaa Ilaahay mahadi ah oon Ilaahay mahadnaqayaa in aan joogay maalintii la saxeexayay MOU-da Addis Ababa, January 1st 2024.
Aan joogay magaalada Addis Ababa oon la socday madaxweynaha, wafdigii madaxweynaha hogaaminaya ka mid ahaa. Waxaa taa inoo raacaa, sanadkani waxa kaloo yahay kii isku duubnida iyo daafaca ee dalka intaba. Marka shacabweynaha reer Somaliland ee degan Sweden oo lagu og yahay inay shacabweyne runtii u jajaban qadiyadda Somaliland, u dadaala, ka shaqeeya, kana shaqeysta dhulkay joogaan si ay uga hirgeliyaan aqoonsiga Somaliland oo aada u soo dhow, oo sida ogtihiin waxaynu dhaafnay marka waktigii technicalka, waxaynu gelaynaa waktigii negotiationka baynu gelaynaa, aynu wada fadhiisananay looyarada iyo negotiatoradu ay ka qeyb galayeen. Marka sanad wanaagsan, sanadkaa sanadkiisa Ilaahay hayna gaarsiiyo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya si wanaagsan ee quruxda badan iyo madasha quruxda badan ee ii muuqata ee aynu runtii maanta soo cabirteen. Aad iyo aadna waxaan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin inaynu nala weynaysaan maalintan 18 May oo sida wanaagsan dalka oo dhan aan laga seexan dhowrkii habeenee ugu dambeysay. Waynu arkaysaan in shucuurta dalku iyo dadku aada u sarreeyey, heesaha kala gedisan, ciyaaraha kala gedisan, banaanbaxyada taageerada muujinaya ee dalka ka socday. Waxa weeyaan dareenka ummadda ay qabto ee runtii ah kalsoonaan, wadajir aynu wax ku dhalin karno oo keliya. Taasina waxay noo keenaysaa inaynu maalinba maalinta ka dambaysa ay kasii wanaagsanaato sidii waagi hore ahaan jirtay. Sanadkana waa sanadkii aqoonsiga. Waxaan rajaynaynaa, waxaan rabaa in marka hore ku bishaareeyo in bilihii ugu dambeysay oon Maraykanku eedanaa inaanu la kulanay dowlado kale oo New York degan oo matala United Nationka, oo Afrikaan iyo dad kale isugu jira, oonu iyagana ka dhaadhicina qadiyadda si iyaguna ay marka aynu Etoobiya kala dhamaysano, haddii la yidhaahdo, iyaguna ayno ictiraafaan. Marka overall sanadkan waa sanadkii ictiraafka. Guul baan idin warajeynayaa, guul, guul, guul. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan mahad.
Som vissa politiker och vissa grannländer säger. De fastställdes i internationella avtal 1884. 1884, the borders of Somaliland was established in international agreements. So they are not disputed. They are not disputed. But the borders of Somalia are. They are not fixed. But the borders of Somaliland is fixed from 1884. Another year, so this year we are celebrating 140 years. 140 years with the borders of Somaliland. And that's amazing. And another year is 1960. 26th of June 1960, when Somaliland got its independence from United Kingdom. That's another historical year and historical date. And the third one is 18th of May 1991, what we are celebrating here tonight for the last 33 years of independence, democracy, and development at the Horn of Africa. And the fourth one, I believe, will be 2024. It may be the year when Somaliland is finally international recognized again. We had great meetings this week in the Swedish parliament. Some weeks ago, I met the Italian parliament, and everywhere we go, people are surprised and impressed with what Somaliland has achieved so far. And it's time now for the world to raise up and recognize Somaliland, the 55th state of Africa.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Hadal Anaa u hadhay looma kaco. Waxaan isku ognahay midnimo, inaan gacanta isku qabsanno. Waxaan isku ognahay in aynu qarankeennan u wada shaqayno, qiimaha iyo qadarinta aan u hayno ee qaaliga. Waxaan isku ognahay inaan ka wada shaqayno ictiraafkiisa. Waxaan isku ognahay in aan midnimadeenna gacanta iswada haysanno, qarannimo guud. Waxaan ku soo dhowaynayaa halkan Mikaa'iil iyo safiirka. Waan leeyahay ku soo dhowaada, ku soo dhowaada si aad noogu gabagabaysaan xafladda.
Ka bacdi, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha israacdo, cadowgayga ha u midowdo. Waxaan hambalye u dirayaa dhammaan ahaan Somaliland meel kastoo ay joogaan, yar iyo weyn, madaxweynaha qaranka, madaxweyne ku-xigeenka, madaxweynaha qaranka Muuse Cabdi, Muuse Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka.
Waxaan jecelahay inaan hadalka gaabiyo. Waxaan kaloo halkan ka hambalyaynayaa hablihii halkan magacyadooda inta badan laga sheegay ee hawshan quruxda badan ee qiimaha leh isku soo dubariday. Idinkana waxaan leeyahay, walaalayaal, noolaada, noolaada. Waxaan salaamayaa safiirka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalkan Sweden, Sakariya Xasan Wacays. Waxaan kaloo salaamayaa Michael Tashtason oo ah shaksi aad iyo aad ugu ololeeya arrimaha Somaliland. Ayaan isaga leeyahay soo dhawow. Laba qodob oo keliya kula dardaarmaya, walaalayaal. Labadaa qodob oo ahaa hadalkii uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu inoo sheegay laba qodob inaynu midowno. Kow, ictiraafka Somaliland inaynu midowno. Walaalayaal, maalintii 1dii January madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu soo saxeexay heshiiskii isafgarada Etoobiya, waxaa inoo bilaabantay oo inoo cusboonaatay jawi cusub iyo taariikh cusub baa inoo furantay. Shacabka reer Somaliland maalintaa iyo ilaa maanta waxaan ka codsanayaa inay u midoobaan oo aynaan gelin arrimaha noocan oo kale ah, xusbiyo iyo siyaasad aynaan gelin, muxaarad iyo muxaafadba, oo wixii aynu 33 sanadu halgamaynay inaynu u midoobno, gacmaha isu qabsanno. Waa qodob. Qodobka labaad ku celiyo.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan dadka reer Somaliland, gabadh iyo haween iyo ciroolaba, iyo oo igu horeeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo inankeenna ah, abtinaan u ahay. Waxaan leeyahay noolow. Waxaan kaloo ku darayaa guddoomiyayaasha xisbiyada oo ah ka ugu horreeyo ama Suldaan Faysal Cali Waraabe oo ah halgamaa weyn oo u tartamaya inuu guulaysto. Waxaan raacinayaa isaguna Mujaahid Ina Kaahin oo ah isaguna mujaahid u soo halgamay, naftiisa u soo huray, dhiiggiisa u soo qabay, ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Waxaan leenahay isagana noolow. Hadalka waa u yarkaado kadubenta in minute. Teeda kale waxa weeye Cabdiraxmaan Ciro oo ah nin muwaadin ah. Isagana waxaan leenahay Cabdiraxmaan, waxa weeye waa tartan baa la gelayaa, adna waxa weeyaan ay ka baxdaa waa bakayla qaleen, markaa guulaysta.
Xaadhkeeda ku shaqo lahayd mansab kastuu hayen, Allah u naxariistaanu leenahay. Intay noo hadhayna waxaan Ilaahay nooga rajaynayaa inay ahaadaan kuwii mar walba wanaag noo garab jooga. Looma baahna Somaliland loo sacabtuma, laakiin waxaynu u baahannahay nin walbo Somaliland role model ka ahaa halkiisii qof buuxiyaa loo baahan yahay. Libinta iyo quruxda iyo calankaa cid baa soo jiiday jiiday, annagana Ilaahay nagu sim hase Ilaahay ay nagu sameeye. Waxaynu u baahannahay qof kastoo Somaliland role model u ahaa positionkiisii qofkii buuxin lahaa ayaynu role model nahay. Maanta ma nihin axsaab, maanta ma nihin aragtiyo hoose, maanta ma nihin gobollo iyo degmooyin, maanta ma nihin. Maalintii Somaliland la dhisay saasaa loo dhannaa. Reerna ma dhisin, jilbina ma dhisin. Waxay ku qurux badnaan kartaa mar walba inagu saa wada joogna aynu kala garanno tartanka ciyaarta saaxiibtinimada hoose iyo dayrka lama taabtaanka in qofkuna dhaafi karayn. Waa inaynu intaa un kala saarno in la tartamo.
Waana naga ogolaateen, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikhiya, waa maalintii aynu dalkeenna hooyo aynu la soo noqonnay. Maanta dalkeennu wuxuu marayaa meel aad iyo aad u wanaagsan, sababtoo ah Somaliland waa mucjiso. Marka loo yaabo ee la yidhaah maanta ayaa maaragtay halkaa laga kala tuuray, way sii laba qaraxdaa. Tusaale waxa uu ah markii ururka dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaaliyeed ee SNM Etoobiyaha laga soo xereeyey la yidhi ee Mangista Xayla Marian iyo Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay ha u naxariistee, ay heshiis ku gaadheen in lasoo qaqabto oo lasoo xirayo. Maalintaasi waxaa la eegayay rajadii ummaddani lahayd iyo halgankii xorayntu inuu gebogebo yahay. Waxa dhacday inaynu daakhilka ugu soo dhacnay, dalkeenniina aan dhacsannay. Haddaba maalmo dhoweyd waxyaabo fara badan baa la isweydiinayey. Waxaad arkayseen markii madaxweynaheenna Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ay Jabuuti ku kulmeen, tiioo deyntii caalamiga ahaydna laga daayey, hawlihiina iskugu tooseen, qoladii Somalilandna dhexdoodii laysku dhufto, dagaal ka socdo. Waxa uu damcay inuu maalintaa farta ugu yeedho, laakiin mucjiso aan weligeed la arag ayaa meeshaa iyadaa ka dhacday oo ictiraafkeennii ayaa isla daqiiqad albaabka soo garaacay. Insha Allah bismillaahi kariim, mucjisaa dhacday, cid walbaa ka hor timid. Marka Somaliland cid wax yeeli kartaa ma jirto.
Allahayna gaadhsiiyo iyadoo ictiraafkeedii hadda aynu helayno. Maasha Allah, ciidanka qaranka ayaan halkaa lagu gaadho. Manaynaan gaadheen haddaynaan halkaa ciidan haysan, ciidan qaranna haysan. Runtii ciidanka qaranku salaam baan u dirayaa. Waxa kaloon salaamayaa, maxaan ku idhahday, madaxweynaheenna qaranka, Mudane Muuse Cabdi. Waxaa kaloo salaam qiimalo u dirayaa, maxaan ku dhahday, golayaasha qaranka, ma kala gurayo. Waxaa kaloo salaan u dirayaa xisbiyada qaranka. Kulli salaan qiimo badan baan u wada dirayaa. Runtii wax kalaynu sheegnaa ma jirto. Hodanna halkana iiga eegaysa.
Bal haddeer insaani u wada dhinaana, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, idinkuna noolaada. Waan salaamayaa madaxda sharafta leh, ugu horeeya safiirku. Waxaan leeyahay aad baan kuu salaamayaa. Hablaha sharafta leh ee mideeyayaasha ah ee soo qabanqaabiya xafladda quruxda badana si gaara ayaan ugu mahad celinayaa. Aad baan idinku leeyahay walaalo, jisaa Allahu khayr. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka abaalmariyo. Dumarkuunbaa wax isku xidha. Waa tan mar walba aaminsanahay inay dadku isku xidhi karaan, dumarku ragga ay isku xidhi karaan, iyagaana hawlgeliya oo dagaal geliya, iyagaana nabad iyo isku xidh sameeya. Mar walba dumarka ayaa maxay tole midnimadaana. Waxaan leeyahay dumarow, raggaan isku soo jiidno, dalka aynu dhisno, ragguna dhiigga ha u huraan, innaguna aynu quruxda iyo isku xidhka aynu hurno haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa in allaale intii ka soo qayb gashay ee muujisay maanta qarannimada Somaliland ee meel walba looga dabaaldegayo. Aad baan mar labaad iyo mar saddexaad hablaha quruxda badan laan u leeyahay ee weliba calankii kusoo labistee sumadiyo soconaysaa, waxaan leeyahay Ilaahay idinka abaalmarsiiyo. Aniguna si gaara ayaan abaal idinku haya. Anigoo hawsha idinkula jiray ayaad iga xil qaadatay inaad tirahdeen tagsiinay noqotee suuqa idiis barto. Aad baad u mahadsanta, aad baad u mahadsan.
Somaliland maaragtay dariiqay soo martay oo wada ognahay. Somaliland waxay ahayd waddan la ictiraafay, waa waddankii 12aad ee Afrika la ictiraafo. Waxaa ka dambeeyey 42 dal oo Afrikaan ah ayaynu ka horreynay. Marka waa waddan inagoo layna ictiraafsan yahay, 35 dowladoodna ictiraafsan tahay oo ay ka mid tahay United Nationka, ku biiray waddankii walaalkii ahaa Soomaali jacayl, kalgacayl iyo shantii Soomaaliyeed isla doona. Way suurtogeli weyday. Markii ay suurtogeli weyday, dariiq dheer iyo dhibaato badan dabadeed, 18-kii May 1991, 91-kii, ayaynu dib ula soo noqonay xorriyaddeenii. Ma nihin dad xorriyad doonaya, dal xorriyad haystaynu nahay. Waxaa muhiima in aynu maaragtay ku adkaysano midnimada, walaalnimada, qarannimada. Xusbiyadu of course waa ideology, waa fikrad. Fikraddaa maaha in la isku naco. Qof kasta laba walaala ayaa midba mid raaci karaa. Maaragtay family baa qaybo qayb geli kartaa. In la isku naco maaha, waa in la isu dulqaato. Waxa kala saaraya waa shacabka iyo farta. Waxaan leeyahay no hard feelings.
Xisbiyadu, insha Allah biidnillaahi kariim, waxaan leeyahay haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, haybad waxaad.
Ha guulaysato weligeedna, ha jirto, ha joogto Somaliland. Gulbahaan ku rajahaynayaa Somaliland, gulbahaan ku rajahaynayaa ixtiraafkiiba soo dhawo, mardhow bilaabane, barwaaqa gaadho, weliga gulahayso. Somaliland waan ku duceeye, dabka ha jiro. Somaliland ku duceeye, dabka ha jiro oo guulayso weliga gadaal ha marin, oo guulahayso weliga gadaal ha marin.
Ha noolaato 18 May, ha noolaato, idinkuna noolaada. Farxad gaara ayay ii tahay maanta aniga oo ka soo qayb galay munaasabadii 33aad ee loogu dabaaldegayo qarannimada Somaliland. Makarafoonkana ay igu soo dhoweysay inantan adeerka u ahaa, Hodan Cumar Cabdilaahi. Adeer, waad mahadsan tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waa farxad qaali ah oo munaasabad midaysay mucaarid iyo muxaafidba. Waa tii iigu horreysay ee aan arko mucaarid iyo muxaafid wada jooga. Waa guul. Guushaasina waxay taan filayaa doorashooyinka soo socda oo loo wada diyaargaroobayo oo laysku wada macnaha laysku muujinayo. Dhammaan waxaan leeyahay ka soo qaybgalayaasha, abaabulayaasha, anoon mid mid u kala qaadayn, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Safiirka Somaliland ee mideeyaha ah ee caawa isku keenay intaasoo mucaarid iyo muxaafida oo Somaliland ka wada socota, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Thomas isna waa mahadsan, thank you baan ku leenahay. Ka soo qaybgal wanaagsan dhammaantiiba waxaan idin leeyahay.
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, dalka Sweden.